I am not just your president, I am your brother, here to serve, I said, my voice steady and warm. Today I give my blood to save
Ma ihii oo keliya madaxweynihiinna, waxaan ahay walaalkiin u yimid inaan idiin adeego. Maanta dhiiggayga ayaan bixinayaa si aan naf u badbaadiyo. Idinka waxaan idinka codsanayaa inaad ila dhistaan Burkina Faso ka xoog badan tan, ayuu yidhi Ibraahim Traore. Waddooyinka boorka leh ee qorraxdu ay ka iftiimaysay ee Wagaduugu, caasimadda Burkina Faso, noloshu waxay ku socotaa isku dhexyaac, rajo iyo halgan. Waxay ahayd sannadkii 2025. Waddanku wuxuu joogay meel kala guura. Sannado colaado ah, fakhri iyo hubanti la'aan ayaa raad weyn ka tegey, laakiin tamar cusub ayaa hawada ka muuqatay. Bartamaha rajadaas waxaa taagan Kabtan Ibraahim Traore, hogaamiye 37 sano jir ah oo noqday madaxweynaha dalka. Wuxuu ahaa mid da'yar, go'aan adag leh, kana duwan hogaamiyaashii hore. Kabtan Ibraahim Traore ma aaminsanayn fadhi ku-dirir ama ballanqaad beena. Wuxuu aaminsanaa ficil dhab ah iyo inuu dadkiisa tuso waxa hogaamiyaha dhabta ah uu yahay. Tani waa qisada hal maalin oo caadi aan ahayn, maalin naxariistu beddeshay nolol badan, islamarkaana dhiirigelisay qaran dhan. Ibraahim Traore ma ahayn sida madaxweynayaasha kale. Kuma noolayn qasri weyn, mana la socnin ciidan tiro badan. Dhar ciidan oo fudud ayuu xirnaa. Dhoolla caddayntiisu way diiranayd. Marar badan ayuu lugayn jiray waddooyinka Wagaduugu, isagoo la sheekaysanaya ganacsatada suuqyada, beeralayda iyo carruurta ku ciyaaraysa waddooyinka boorka leh. Dadku waxay ugu yeeri jireen Ibraahiima halkii ay ka odhan lahaayeen mudane madaxweyne. Wuu jeclaa taas. Wuxuu rabay inuu u dhowaado dadkiisa si uu u fahmo farxaddooda iyo xanuunkooda. Barqa ka mida Julaay 2025, qorraxduna sii kululaanayso, Kabtan Ibraahim Traore wuxuu u socday mid ka mida isbitaallada ugu waaweyn dalka. Ma uusan u tegin furitaan ama khudbad, ee wuxuu u tegay inuu dhegaysto dadkiisa. Isbitaalka waxaa ka jiray culays badan. Bukaanno badan ayuu qaabili jiray, sariiro badan ma jirin, dawooyinkiisu way yaraayeen, bangi dhiigkeedna ma jirin. Traore wuxuu rabay inuu isagu arka dhibaatada si uu xal u helo. Intii ay kulanyadiisa yareyd maraysay magaalada, dadku way u sacabatumayeen. Haweenka cambaha ku iibinaya suuqyada ayaa ku dhawaaqayay, "Ibraahim Traore, hogaamiye nala dareena." Wuxuu u gacan haatinayay iyaga. Wejigiisa waxaa ka muuqday mas'uuliyad culus. Wuxuu ogaa rajada shacabka inay garbihiisa saaran tahay. Isbitaalku wuxuu ahaa mid buuq badan, derbiyada cadna waa duquubeen. Marinada waxaa ka buuxay bukaanno sugayay inay helaan adeeg caafimaad. Kalkaaliyaal daalan balse dadaal badan uu ka muuqdo ayaa si degdega ugu shaqaynayay. Ilmo ooyaya iyo urka dawada ayaa hawada ku dhex qasan. Traore wuxuu dhex marayay isbitaalka isagoo ay la socdaan laba kaaliyo oo keliya. Wuxuu la hadlay dhakhtar lagu magacaabo Doctor Kaboore. "Sidee xaaladdu tahay hadda?" ayuu weydiiyey. Dhakhtarku wuxuu yidhi, "Waxaan samaynaa inta karaankeenna ah, laakiin wax walba way nagu yar yihiin: daawada, faashadaha iyo dhiigga." Markii uu marayay qaybta hooyada, wuxuu arkay kalkaaliyaal si hoose u wada hadlaya. Mid ka mida, Aamina, waxay tidhi, "Madaxweyne, hooyo la yidhaahda Maryama ayaa saddex mataano ah halkan ku dhashay goordhow. Dhiiggeedu waa O minus. Aad ayay ugu baahan tahay, laakiin ma hayno." Maryama waxay ahayd haweenay 28 sano jira oo ka timi tuulo yar. Dhalmada kadib dhiigbax ayaa haleelay, nolosheeduna halis ayay gashay. Saddexdeeda ilmood, laba gabdhood iyo wiil, waxay jiifeen sariir agteeda ah. Ibraahim Traore wuu fakirayey. Hal ilbiriqsi dabadeed wuxuu yidhi, "Dhiiggayga tijaabiya." Kalkaaliyaashu way yaabeen. "Mudane, qasab ma ahan inaad adigu bixiso," ayay leeyihiin. Laakiin wuu diiday. "Haddii aan caawin karo waan samaynayaa," ayuu yidhi. Dhiiggiisa ayaa la tijaabiyey. Daqiiqada kadib kalkaalisadii lagu magacaabayay Aamina ayaa soo oroday iyadoo faraxsan.
Waad iswaafaqdeen, adigu waxaa tahay O minus, mudane madaxweyne, ayay tidhi. Traore wuxuu rogay gacanta. "Bilow oo iga shub dhiigga inta loo baahan yahay si dhaqsaha," ayuu ku yidhi. Markii dhiiggiisa la siiyey Maryama, xaaladdeedu way hagaagtay, wadnaheedu wuu degay, madabkeeduna wuu soo noqday. Naf ayaa la badbaadiyey. Markii Ibraahim Traore dhammeeyey dhiigbixinta, wuxuu weydiiyey, "Sidee tahay hadda hooyadii umusha ahayd?" "Way soo fiicnaatay," ayay kalkaalisadii Aamina ku jawaabtay. Dabadeed Traore wuxuu ku yidhi shaqaalaha, "Tani aniga iguma koobna, waa in dhammaanteen aan wax wada qabannaa." Isbitaalka dhexdiisa ayuu khudbad ka jeediyey. "Maanta dhiig ayaan bixiyey si aan hooyo u badbaadiyo, laakiin waddankeennu wuxuu u baahan yahay dhammaanteen inaan wada badbaadinno. Haddii aad caafimaad qabto, dhiig bixi. Hal daqiiqo ayaa naf lagu badbaadin karaa." Qaylo, sacab iyo ilmo farxad leh ayaa isqabsaday isbitaalka oo dhan. Subaxdii xigtay sheekadu waxay noqotay mid waddanka oo dhan gaartay. Idaacadaha, wargeysyada, baraha bulshada dhammaan waxay ka hadlayeen madaxweynihii dhiiggiisa bixiyey. Arrintu waxay dhaaftay Burkina Faso, Afrika oo dhan ayaa ka hadashay. Dad badan ayaa dhiig bixiyey iyaga oo leh, "Haddii madaxweynuhu sameeyey, annaguna waan samayn karnaa." Saddexdeedii ilmood oo loo kala bixiyey Aa'isha, Aamineeta iyo Adaama way nool yihiin. Ninkeeda Iise wuxuu yidhi, "Madaxweynuhu wuxuu noo soo celiyey qoyskeenna." Ololihii Bixi Dhiig Bixi Nolol wuxuu noqday dhaqdhaqaaq qaran. Tuulo walba dad ayaa dhiig bixinayey. Dad kala qoomiyad ah, kala diin ah ayaa wada safnaa. Qorraxdu markay sii dhacaysay Wagaduugu, Kabtan Ibraahim Traore wuxuu ku laabtay xafiiskiisii yaraa ee madaxtooyada. Ma ahayn xafiis raaxa leh, ma yaalin alab qaaliya. Hal miis, dhowr kursi iyo calanka Burkina Faso oo gidaarka ku dheggan ayaa keliya yaalay qolka. Laakiin qalbigiisa waxaa ka buuxay fikrado culus. Maalintii uu dhiigga bixiyey waxay beddeshay wax ka badan hal nolol. Waxa uu daaha ka rogay dhibaato weyn oo qarsoonayd: bulsho aan helin adeeg caafimaad oo ku filan, balse le dad diyaar u ah inay iscaawiyaan haddii la hoggaamiyo ayuu arkay. Kabtan Traore wuxuu u yeeray wasiirkiisa caafimaadka iyo la taliyayaal dhowra. Codkiisu wuu deganaa, balse go'aankiisu wuu adkaa. "Ma doonayo in tani noqoto war keliya oo dadka farxad geliya," ayuu yidhi. "Waxaan rabaa isbeddel dhaba." Wuxuu amray in la sameeyo kayd dhiig oo qaran, gaadiid isbitaallada u go'an oo gaara tuulooyinka fogfog, tababar degdega oo loo sameeyo kalkaaliyaasha iyo umulisooyinka, iyo dhallinyarada in lagu dhiirogeliyo adeeg bulsho ayuu amray. Qaar ka mida la taliyayaashu waxay ka cabsadeen arrintan iyaga oo leh, "Mudane madaxweyne, lacagtu way yar tahay, annaguna waan liidannaa. Sidee loo samayn karaa shaqadan oo dhan?" Laakiin Traore wuu dhowla caddeeyey isagoo xusuusanaya Maryama iyo saddexdeeda carruurta ahayd. "Haddii hooyo saddex carruura dhashay aan badbaadin karno annaga oo aan haysan wax badan, maxaa naga hor istaagi kara inaan dal dhan badbaadinno?" ayuu yidhi. Maalmo kadib Kabtan Traore wuxuu u safray gobollo fogfog. Ma uusan ku tegin diyaarad qaasa. Mararka qaar wuxuu raacayay gaari ciidan oo duuga. Wuxuu fadhiisan jiray dhulka, wuxuuna dhegaysan jiray beeralayda, hooyooyinka iyo odayaasha. Tuulo ku taala waqooyiga dalka, nin waayeel ah ayaa ku yidhi, "Madaxweyne, marar badan hogaamiyaal baa noo yimid, ballanqaadna way bixiyeen, laakiin adigu waa nala fadhiisatay." Traore wuxuu ugu jawaabay, "Haddii aanan idin dhegaysan, sidee idiin hoggaamin karaa?" Laakiin isbeddelku mar walba kuma yimaada si fudud. Maalin ka mida maalmaha shaqada, warbixin degdega ayaa loo keenay. Kooxo hubaysan ayaa weerar ku qaaday xarun caafimaad oo ku taala xadka dalka. Dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaashu way kala carareen. Bukaano badan ayaa hadda dayacan. Traore wuxuu eegay qariiradda hortiisa taalla. Isagoo aamusan ayuu fakiray, dabadeedna wuxuu yidhi, "Haddii daryeel caafimaad uusan gaarin meelaha khatarta ah, rajadu way dhimanaysaa." Wuxuu go'aansaday tallaabo aan hore loo arag: in xarumaha caafimaadka lagu daro ilaalo dheeraada, islamarkaana askarta la baro in shaqadoodu aysan ahayn oo keliya dagaal, balse ay tahay badbaadin nolol.
Askari dhallinyaro ah oo tababar qaadanayay ayaa weydiiyey, "Mudane, maxaa naga dhigaya kuwo ka duwan askartii hore?" Traore wuxuu si toosa ugu jawaabay, "Qorigu wuxuu baabi'in karaa nolol, laakiin gacanta caawinaysa dadka waxay dhisi kartaa mustaqbal." Hadalkiisa wuxuu ku faafay askarta dhexdooda. Qaar waxay noqdeen kuwa difaacaya isbitaallada, qaarna waxay caawinayaan in dawooyin la gaarsiiyo tuulooyinka go'doonsan. Dhanka kale, ololihii "Bixi dhiig, bixi nolol" wuxuu isku beddelay dhaqan qaran. Carruur dugsiyada joogta ayaa baranayay muhiimadda iscaawinta. Masaajidada ayaa noqday xarumo wacyigelin. Hal gabar oo yar oo dugsiga hoose dhigata ayaa warqad u qortay Madaxweyne Traore iyada oo leh, "Markaan weynaado waxaan rabaa inaan noqdo dhakhtar si aan u badbaadiyo hooyooyinka sida Maryama oo kale ah." Traore markuu akhriyey, indhihiisa ilmo ayaa ku soo haray. Wuxuu ogaa in mustaqbalka dalka uusan ku jirin hub ama awood shisheeye, balse uu ku jiro qalbi jiil cusub. Si kastaba ha ahaatee, cadaadis caalamiya ayaa hadda bilaabmay. Dalal shisheeye iyo warbaahin ayaa bilaabay inay ku eedeeyaan Traore inuu isticmaalayo shucuurta shacabka. Wuxuu shir jaraa'id ku yidhi, "Haddii dhiigbixintu tahay siyaasad, markaasi ha noqoto siyaasad aan ku faano." Dadkii wuxuu ka helay kalsooni. Wuxuu noqday astaan u taagan hoggaamin ku dhisan ficil, ma ahan hadal. Habeen kale, isagoo mar kale istaagsan balakoonkiisa, Traore wuxuu eegay magaalada iftiinkeeda yaryar. Wuxuu ka fekiray waddada dheer ee hor taalla, qaladaadka imaan doona iyo caqabadaha sugaya. Laakiin wuxuu sidoo kale ka fekiray Maryama, saddexdeeda carruurta ah iyo kumannaan qof oo hadda rumaysan in isbeddel suurtagal yahay. Isagoo naftiisa la hadlaya ayuu yidhi, "Haddii hal maalin ay dhalisay dhaqdhaqaaq, maxaan sannado samayn karnaa?" Sheekada Kabtan Ibraahim Traore ma ahayn oo keliya mid ku saabsan dhiig. Waxay ahayd sheeko ku saabsan kalsooni, midnimo iyo hoggaamin ka dhalatay dad la mid ah dadka kale. Burkina Faso weli waxay la halgamaysaa dhibaatooyin, balse hadda waxay leedahay wax ay hore u weysay oo ah rajo. Habeenkaas dabayaaqadiisii Wagaduugu way aamusnayd. Korontadu meelaha qaar way dansanayd, dabayshuna way xoogganayd. Gudaha madaxtooyada, Kabtan Traore weli ma seexan. Warqado iyo warbixinno sir ah ayaa miiska u saaran. Mid ka mida warbixinnadaas waxay xambaarsan tahay degniin culus. "Mudane madaxweyne," ayuu yidhi taliyaha sirdoonka oo codkiisu uu hooseeyo, "ololaha dhiigbixinta iyo taageerada aad heshay waxay kicisay caro. Dad baa jira oo aan rabin inaad kasbato qalbiga shacabka." Traore indhihiisa ayaa kor u kacay. "Yaah?" ayuu yidhi. Taliyuhu wuxuu u soo dhoweeyey warqad kale. Shabakado dana gaara leh, qaar gudaha ah, qaarna dibadda ka imaanayay, waxay ka faa'iidaysan jireen nidaamka burbursan. Isbeddelkaaga wuxuu khatar ku yahay iyaga. Qolka aamusnaan ayaa ka dhacday. Traore ma uusan argagixin. Wuxuu arkay tan: taariikhda Afrika mar walba way tusaysay in hogaamiye isku daya inuu dadka u dhowaado uu noqdo bartilmaameed. "Haddii runtu khatar tahay," ayuu deganaan u yidhi, "markaas anigu khatartaas waan qaadanayaa." Maalmo kadib, ololo been abuur ah ayaa bilowday. Baraha bulshada waxaa lagu faafiyey warar sheegaya in dhiigbixintii madaxweynaha ay ahayd ruwaayad la soo agaasimay. Qaar waxay ku doodeen in Maryama aysanba jirin, laakiin Traore kuma uusan jawaabin hadal. Wuxuu ku jawaabay ficil. Wuxuu si lama filaana u booqday isbitaalka mar kale, markaan isaga oo aan hore loo sii ogayn. Wuxuu si toosa ugu tegay Maryama iyo carruurteeda oo hadda ka baxay isbitaalka. Warbaahinta gudaha ayaa qabatay sawir Madaxweyne Traore oo fadhiya sariir yar, mid ka mida mataanaha gacantiisa ku haya, hooyadii oo Maryamo ahna ay ilmaynayso. Maryama waxay tidhi hal jumlad oo qalbiga gilgishay: "Haddii dhiiggiisu been yahay, markaas aniga iyo carruurtaydu maxaa nahay?" Daqiiqado gudahood been abuurkii wuu dumay, laakiin khatartu intaas kuma ekaan. Toddobaad kadib, gawaari kolonyo ah oo dawooyin u waday tuulooyin fog ayaa la joojiyey. Askari ka mida ilaaladii ayaa dhaawacmay. Fariin cad ayaa la diray: jooji arrintan ama Waad dhibaatoon doontaa, ayaa la yidhi. Traore wuxuu u yeedhay taliyayaashiisa ciidanka iyo caafimaadka si wada jir. Arrin aan hore u dhicin ayuu sameeyey. Amniga iyo caafimaadku waa hal dagaal, ayuu yidhi. Midkoodna ma shaqayn karo kan kale la'aantiis. Wuxuu dejiyey qorshe cusub: gaadiid caafimaad oo ay askartu ilaalinayaan, xarumo dadweyne oo degdeg ah oo ku dhex yaalla saldhigyada ciidanka, tababar wada jir oo askar iyo kalkaaliyaal ah. Askari hore u dagaalami jiray ayaa markii dambe yidhi: "Markii ugu horraysay waxaan dareemay in dadkayga aan difaacayo aniga oo aan rasaas ridayn." Isbeddelkaasi wuxuu keenay kalsooni cusub. Tuulooyin hore uga cabsan jiray ciidanka ayaa hadda u arkayay badbaadiyayaal. Dhanka dhallinyarada, isbeddel kale ayaa ka curtay. Jaamacadaha iyo dugsiyada sare waxaa laga sameeyey kooxo loo bixiyey Jiilka Nolosha. Waa dhallinyaro isxilqaantay oo dhiig bixisay, islamarkaana samaysay wacyigelin iyo adeeg bulsho. Wiil jaamacad dhigta oo la yidhaahdo Cabdulaahi ayaa yidhi: "Hogaamiye nagu yidhi iraaca ma uusan noqon ee wuxuu nagu yidhi ila shaqeeya Traore." Sannadka 2025 markuu dhammaanayey, Burkina Faso weli waxay wajahaysay dhibaatooyin, laakiin tirikoob cusub ayaa soo baxay. Hooyooyinkii ku dhiman jiray dhalmada way yaraadeen, keydka dhiigga waa uu ballaartay, kalsoonida shacabka ee dowladdu way korortay. Warbixinno caalami ah ayaa qoray: Burkina Faso waxay noqotay tusaale muujiyey in hogaamiye bini'aadanimo uu beddeli karo jiho qaran. Habeen kale Traore wuxuu helay fariin cad oo ka timid tuulo fog. Cod carruur ayaa leh: "Adeer Ibraahim, waad ku mahadsan tahay, hooyaday way nooshahay." Wuxuu telefoonka hoos u dhigay isagoo aamusan. Ilmo ayaa mar kale indhihiisa ku soo istaagtay, laakiin markaan waxay ahayd ilmo rajo ah. "Tani waa sababta aan u hogaaminayo dadka," ayuu yidhi Ibraahim Traore. Burkina Faso sannadihii ugu dambeeyey waxay wajahaysay colaado iyo afgembiye isdabajooga, kuwaasi oo dana shisheeye la xidhiira, laakiin si isdabajooga shacabka ayaa lafdhabar u ahaa in la fashiliyo afgembiyadaas. Sannadka 2026, Madaxweyne Ibraahim Traore wuxuu la kulmayaa caqabadaha ugu badan ee kaga imaanaya madaxda reer galbeedka, waxaana dhowaan ay ahayd markii uu ka badbaaday iskuday afgembi isaga lagu dili lahaa. Hadda sida muuqata, shacabka Burkina Faso iyo madaxweynahooda waa kuwa isgarab taagan, waxaana ay si wada jira kaga guulaystaan wax kastoo iskuday lagu dhibaataynayo hoggaankooda ama dalkooda.